Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda quruxda badan ee loogu xusaayo maalinta dalxiiska Soomaaliya 13-ka Sebtembar. Waxaa idinku soo dhaweyneynaa maalinta dalxiiska Soomaaliya, taasoo ay ugu talagashay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska in ay ku maamusto maalintaas oo aad ay noogu weyn tahay dhammaan dalkeena iyo dadkeenaba. Dalxiisku waa goobtaada ka tag oo goob kala tag, kaasoo ay ka dhigan tahay dalxiis. Dadka fara badan waxayna weydiinayaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxyaaba ay ka qabato dalxiiska, oo ay nagu dhahaan: "Intee dalxiis noo geynaysiin? Dalxiiska xaggee waay?" Dalxiiska ma ahan in wadanka lagu geeyo ama maxaa laleeyahay sheeg aad samaysid traveling. Dalxiisku waa adigoo gurigaa ka tagaa, tusaalehaan xeebta Liido aad dalxiis aa u tagtid. Waxaan rabnaa inaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay naga caawiyaan oon anagoo isgarabsanayna inaan soo bandhigno quruxda dalkeena uu leeyahay, taasoo ay tahay inaan hadda wixii ka dambeeyo aan u kabagashano sidaan dalxiis u aadi lahayn ama aan ugu bari lahayn dalka hadda meelaha ugu badan oo khawaariijta laga sifeeyey, oo ah dhulkii ugu badnaa oo ugu quruxda badnaa oo loogu talagalay goobaha dalxiiska dalka uu leeyahay, in hadda aan rabno dadaaladeena ay ku jiraan inaan u bandhigno dadkeena oo aan tusno waxyaabihii ay naga haysteen khawaariijta oo ay ku habbooneen dalxiiska dalkeena naga qarsanaa iyo waxyaabaha kale aan rabno inaan ka qabsano. Marka xafladan muhiimadda oo xilligan loogu soo beegay ayna ku beegan tahay in aan ogaano inaan leenahay wadan qurux badan, oo mar walbana waa dhahnaa wadan qurux badan aan leenahay, goobo dalxiis, laakiin saa aa ka dareemi kartiin ama aa ka arki kartiin ay jiraan muuqaalada meelahan oo isheeg laga soo duubay gobolada dalka Muqdisho, oo ay tahay meelaha ugu quruxda badan kaamira ahaan marka laga hadlayo. Laakiin muhiimadan waxay tahay in anaga lugaheena ku raadsano oon soo aragno oo aan dareensiino dadka dalkooda inay nabad yihiin, ayna leedahay meel lagu dalxiisano ay leedahay. Marka ugu dambeyn waxaan leenahay gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa ku dalxiisaynaa.